Asalaamu calaykum akhwaatii aan walaalayaal, welcome to Naila Channel. Caawa waxaa inii wadaa wax aad iyo aad ini anfacaya gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahey ah oon soo jitaabiyey, gabdho kalena ay jitaabiyeen. In badanna maxaan ku sheegaa aanu ka shaqaynaynay in macnaha gabdhaha quruxdooda. Walaalayaal, halkan waxaa ku jira saddex wax oo budo ah, powder ah, iyo saddex wax oo lug wadana inta ku jirtaa. Waa lix wax, way badan yihiin. Markaa aragtiin waxaas dhahaysaa, "Alla, waxaan badanaa," laakiin waa wax aad maaragtay intifaac ka helaysin, wejigaaga qurux iyo shiny. Dad badana kugu mashquuli doona haday ku arkaan, ku dhihi doono, "Alla, maxaa samaysay? Maxaa marsatay wejigaaga? Wijkana ma isticmaashaa?" Xataa in lagu dhaha dhici kartaba. Sometimes gabdhaha way dhacdaa marmar gabdhaha sameeya arrintan. So marka haddaa inii sharxo, tan waa xulbad. Xulbad waa taqaantaan say u dhaqdo wejiga ama korka u clean garayso. Kan waa qamardi, oo qamardigu wax qayb weyn buu ka qaataa korka. Kanna waa xabad sawdo. Kan waa timir. Timirta waxaa sameynaysaa laftaa ka bixinaya, dabkaa saaraya, markay bislaato mishiinka gelinaya, waa shiide kabacdi waa tanaa. Kan waa yoqor, yoqorka oo cad oo sonkorta lahayn oo cadka plainka. Kana waa afakaat. Intaas oo wax markaa isku geyso, hadda wax badan ka samaysan kartaa, furjeerka gashan kartaa adoo gacantaada gelin, marba wax yar intaas soo saarato, seesar yar, maxaan ku sheegaa, wejiga marsan kartaa ama qoortaada ama gacmahaaga. Bil camal waa kuu ooli kartaa haddaa wax badan samaysatin. Korkaaga dhanna ma diidaayo, korkaaga dhan baa marin kartaa. Xabad sawdada waxay wejiga ka ilaali, korka dhan ka ilaalisaa waxyaalaha oo ma aragtay wejigaaga uu lahaan jirinin. Xulbada sidoo kale korka way dhaqdaa. Qamardiga laguma gaaro korka asagana. Carabta xoog ee waxay u isticmaalaan xulbada iyo qamardiga iyo xabad sawdada, saddexdaas intay isku shiidaan gabdhaha arooska loo mariyaa. Intaan kuwaana waaba taqaanaan de, waa timir iyo afakaad oo ayagana wax gaara ma laha. Laba qaado, maadaama aan rabo inaan wax badan meel dhigto, laba qaado oo qamardi aan samaysanaa. Xulbadda hal qaado aan ka dhiganaya iyo wax yar. Allah mustacaa. Xabad sawdada hal qaadaan ka dhigayaa iyadane. Intaasaa isku daray. Iyo qorta waa tanaa, iyo qorta cad oon sonkorta lahayn oo plainka waaye iyadane. Waxaan ku darayaa afukaadka, marba intii adiga markaas ku anfacaysa. Waxaan kusoo darsanayaa timirtii hadda shiidnayd. Waxaa yaraa timirta inta igu haray waa kusii dhammaystirayaa, iyo afkaadka inta yartaa ii hartay, waayo way iga halaabaysaa, meel ma dhigi karo haddaa maxaana macnaha aan wax ku samaysanin. Qoortaa marsanee, wejigaa marsanee, gacmahaaga intaa qabataa ku scrub garaynaysaa, ku rugaysaa. Macnaha intaas oo dhan oo lixdaas xaba haddaa aa samayso, aa qoortaada iyo wejigaaga iyo gacmahaaga aa u laasintin, wax badanaa korkaaga ka dareemaysaa. Marka maxaan ku sheegaa, waa arkaysaan najiidada, waana ii ducayn doontaan haddaa marsataan insha Allah. Waxaa dhihi doontaan, "Allah, maasha Allah, gabadhan kheyr ay qabtaa, Ilaahay anoo keenay." La ilaa waxaan wax badan oo aniga aan aqaanay waayo oo aan muddo badan ka shaqaysanayo oo aan samayn jiray, laakiin weliga YouTube ma soo gelinin. Hadda unbaa gabdha saaxiibada igu kordhiyeen oo ay dhaheen, "Walaali macaani, maa muslimka u faa'iidaysin?" Saanoo kale u marinaysaa, saanoo kale ugu malaasaysaa gacmahaaga ilaa iyo intii ay ku qalalayso. Xataa waxaad samayn kartaa intaad gacmaha geliso, aa glove gelinaysaa gacmahaaga. Glovekaas markaad geliso, wax kuu diidaayo ma laha, cabaaraa ku haynaysaa adiga nus saac camal, 30 daqiiqo intaa gloveka la geliso, hadhow waa ka dhaqaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gacmahaaga adaaba ka naxaysinba, waxaa leedahay, "Gacmahayga maxaan ku sameeyey? Maxaa mariyey? Maxaan geliyey?" camal oo kaleeto. Marka maxaan ku sheegaa, saa samee. Wejigana 30 daqiiqa ku haynaysaa, meelaa dhigane, laakiin muhiimadda waa inaad gacanta iska gelinin markaad sameynaysin.
Qurux wanaagsan. Please share taabta, maxaa ku subscribe taabta, Wixii dambe aan soo geliyo video waa inii soo gelin doonaa.